Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamuud Sayid oo sheeganayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Annaga kolley labada degmo oo hadda uu sheegay Cali maandhowta shir baa wuxuu ka dhacay, saad u ogtihiinba, meesha la yidhahdo Muqdisho, oo wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen oo looga hadlaya abaaraha Soomaaliya. Wasiirkii ninkii sheeganaya arrimaha gudaha ee Kismaayo ka yimid wuxuu sheegay Gada inaysan abaarba ka jirin. Maxamuud Sayid oo sheeganaya madaxweyne ku-xigeenna wuxuu sheegay inay Gada ay abaar ka jirto. Marka maamul inuusan meesha ka jirin, meeshu ay tahay nin walba wuxuu rabaa inuu sheeganayo, afkoodu iyo dhagahoodu aysan ismaqlin. Horta intaasaa nooga filan, ayada intaasaan u daynaya. Dad ismaamul ahoo ismaqlo ama is og inaysan ahayn, taasaa abdaydiina. Nin wasiir sheeganayo, in madaxweynihii ku-xigeenkii sheeganayo, yaa laba afkaaroo kala duwan maaragtay yaa la taagan. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa qodobka doorashooyinka, nidaamkii aan ku heshiinay iyo siduu ahaa waa laga hadlay, iyadoo maaragtay qoraal ahaan hadda waa la akhriyey. Taas saasaan yaan maaragtay yaan ka sugaynaa insha Allahu in lagu dhaqmo. Ra'iisul wasaare waxaan ka sugaynaa inuu tixgeliyo. Tan kale, ka reer Garbahaarey ahaan ama ka reer Gada ahaan, waxaan u diyaar garownay oo horeyna aan u sheegnay inaan soo dhaweyno dadka ergoodinka ah iyo maaragtay musharaxiinta iyo cid kasta oo doorashadaas danaynayso. Waxaan diyaarinay dhammaan agab kaste oo ay u baahnaayeen dadkaas, hadday yihiin guryihii, hadday yihiin hodheeladii, hadday yihiin goobihii doorashooyinka, xitaa qalabkii doorashooyinka oo naloo keenay bilo ka hor waan diyaarinay oo waan rakibna. Waxaan ugu baaqaynaa 16-ka kursi dadka ergada ah oo doorashadaas ay khusayso, meel kasta oy joogaan, hadday yihiin ergada, hadday musharaxiinta yihiin, hadday yihiin odayaasha nabadoonnada ah oo maaragtay raba inay ka soo qayb galaan, waxaan ugu baaqaynaa Garbahaarey inay xor tahay, qof gaar loo cunsurideynaya aysan jirin, qof walbana kursiga uu leeyahay inuu maaragtay xaq u dooran karo, xaqna maaragtay uu doorashadeeda u geli karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqaya, anoo ku hadlaya afka gobolka Gedo iyo degmada Garbahaarey khaasatan, kana mid ah qabanqaabayaasha maaragtay ee doorashooyinka ee gobolka ama degmada, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada nabad, ku soo dhowaada. Waxaan ognahay Kismaayo hadda doorashadii hore markay ka dhacaysay dad erge ah oo kursi erge u ah, hebel baa dooranaya iyo hebel baa dooranaya, inay isku dileen amni darre awgeed, inay isku dileen. Annaga amniganaga waxaan diyaar u nahay insha Allahu 5,000 ama 6,000 oo imaanayso. Waxaa weye fikir waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin cid maaragtay cid wax ku xadgudbi karta inaysan jirin amnigooda oo ayaga dhexdooda ah iyo midka guudba annaga damaanad qaadnay. Waxaan leenahay soo dhowaada, nabad ku imaada, nabadna maaragtay nooga noqda adinkoo diyaarsan insha Allahu. Salaam.
Lagu soo heshiiye oo Kismaayo lagu soo heshiiyey, qodobadii lagu soo heshiiyey inay fulaan baan u baahana. Wax kale oo dabamara hadday jiraanna, hadda ka hor baana ra'iisul wasaare haddaadna dabamarta waa ku dabamaraynaa. Ra'iisul wasaare, waad noo timid, afkaartanada waad dhegaysatay. Annagu doorashadii lagu heshiiye oo lagu duugay qalinka oo ka dhacday Baydhabo yaan daba taagana, kamana waxna kama bedeli doono, waxna kama yeelayna. Wax kale oo lagu soo kordhiyo oo Jubbaland ka yimid ma qaadanayno. Jubbaland waa annaga. Gobol walbana laba meelood baa doorashada looga qabanhayaa. Meel ka mid ahana maxaa qashqashaada iyo wafdi baan soo diraynaa iyo madaxweyne ku-xigeen baan soo diraynaa waxa keenay ma garanayno. Annagu wixii lagu heshiiyey yaan ka rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada iyo madaxweynaha iyo kulli. Waxaan ka rabnaa wixii lagu heshiiyey wax ka bedelan ma qaadanayno, mana qaadan doono. Saasaan idin leenahay. Qodobka kale, Kismaayo annagaa u gurmano, weligeed nooma soo gurman, haddana gurmad annagay nooga baahan tahay. Maxamuudow, waxaan ku leeyahay iyo Axmed Madoobe, Kismaayo annagay gurmad nooga baahan tahay. Hadda ka hor waxaa jiray 1925-tii nin Soomaaliya iyadoo gumaysi haysta, Talyaani ah asagoo haysto, in nin lagu dilay, nin Islaam ahu nin gaal ah ku dilay oo Talyaani ah. Halkaanaa loogu gurmada, Gadaa looga gurmada. Waxaa gaaladii xukuntay in subaxina la guuro, habeenkiina la dego. Meeshaad saaka ka guurtay haddaad rabta tag ilaa afka Afmadow iyo afka Jilib iyo Goobweyn bay gaaladu deganayde. Intaasaa waxaa lagu xukumay in la guuro, habeenkiina la dego. Soomaalidii markay dhibaatootay, Baar Dheeru Ugaas Xirsi baa joogay, isugu yeera ummaddii deganayd. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa reegadow inaan u gurmano Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe dadka dego. Aabta Jubbaa markaas la isku dhihi jira. Waa la tagay 1, 12 miya 14 nabadoon oo Ugaas Xirsi hogaaminhayaa Goobweyn sii istaagtay.
Waa la yaabay, dadku dhulkuu fadhiisan jiray, nabadoon iyo ugaas wax la qadariya gaaladu ma lahayn, dhulkaa loo fadhiisan jiray. Anigu dhul ma fadhiistee kuraas baan rabaa buu yiri. Dadkayga iyo nabadoonnadayda kuraas bay rabaan. Sidii baa markaas kuraas loo dhigay 14 kursi oo annaga naloo dhigaa Goobweyn taal. Markii saas ugu gurmanaya oo gaaladii uu la xaajooday oo muxuu ahaaytay rarkii ka celiyey oo Soomaalidii la hadlay oo yidhi qof Soomaali ah dadka degan ajiya ajuuraan baa la dhihi jiray, soo qoray inuu muxuu ahaaytay asaga loo soo raacanayo iyo nabadoonnadiisa iyo odayaashiisa. Maxamuud Sayid nabadoonkiisi baa ku jiray, waxa wax saxiixahayay nabadoonkii beesha Xasan Garaashireed laa ku jiray, beel kasta oo Mareexaan 13 oday iyo waxay lahaayeen ugaaska. Qof walba oo taariikhda dib u raac. Waxaa weeye markaasaa rarkii laga daayey, markaasaa isugu yeeray Ugaas Xirsi, wixii imaada adinkaa ka mas-uul eh, intaan xornimo helayno mar dambe gaal dambena ha dilina, gacan dambena ha qaadin yiri. Saasaa Soomaali lagu badbaadiya, Gadaa laga badbaadiya Kismaayo.
Laba qodob oo kookooban baa rabaa inaan halkan ka soo jeediyo. Qodobka u horeeya oo ah qodobka abaaraha iyo abaaraha gobolka ka jira iyo cidda ay tahay inay dadkan wax soo gaarsiisay, inay usoo gurmatay, iyo cidda aanan arrintaas munaasab ku lahayn ee horey u gabtay. Haddaan arrintaas ka hadlo, gobolka Gedo abaar way ka jirtaa. Marka u horeysa, sidii dadka iga horreeyeyba ay dhaheen, Ilaahay baa abaarta qaaday, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Kaalmo bini aadam waxuma tarto, kaalmadaas isa sii dhaanto. Maamulka Jubbaland waa dadkii shalay halkaan aan kaga hadlaynay ee xaqiray totally abaarta gobolka ka jirta, ee yiri gobolka Gedo abaar kama jirto. Shirkii dhammaa ee isugu yimaadeen madaxda iyo beesha caalamka isugu yimaadeen iyo heer federaal iyo dowlad goboleedyada bay Jubbaland ka tiri gobolka Gedo abaar kama jirto, ayadoo halkaan dadkii iyo xoolihii ku dhammaanayaan. Marka maanta inay tiraahdo Jubbaland maamulkeedii ima kala socon aniga, inay yidhaahdaan haddana waxaan gaarsiinaynaa gobolka Gedo wax yaroo raashin ah oo waxaa weeye waan la shirtegaynaa, dadkii waan noola shirtegaynaa, taageera oo raadsanayna, intaas yartaa inay waxaas yidhaahdaan waxna anfaca maa, waxna qabtana ma ahan. Haddaan nahay shacabka bulshada Gedo, Ilaahay baana deeqo, Ilaahay ka sokowna annaga isku filnaanshaha annaga yaan dadka annaga ku caawinaynaa, uma baahnin wax xaggooda ah. Taas waa tan abaarta. Haddaan ka soo gudbo arrinta doorashooyinka aan u soo gudbo, waxaa la ogaa in mataqaanaa shirar la galay, shirarka Dhuusamareeb ugu horreeyeen, Muqdisho maamul goboleedyada ay ku wada fadhiisteen iyo madaxda federaalka. Ugu dambeynna Baydhabo la isugu tegey, lasoo saaray heshiis. Heshiiskii Baydhabo annaga qaybtii naga aadaneed haddaan nahay bulshada gobolka Gedo iyo maamulkeena, annagoo isku duuban halkaana ku dhammaystirnay. Dadkii ka socda maamul goboleedyada noo yimid, wasiirada waa soo dhoweynay, guddigana loo soo diray waa soo dhoweynay, hawshii ay wadeenna siday ahayd baan noola hagaajinay, waana anbabixinay. Cidda weli ay ku dambayso heshiiska dhinacooda ay ka jiifto ka soo bixi la waa la ogi, waana maamulka Jubbaland. Haddaan nahay shacabka, waxaan leenahay dowladda iyo ra-iisul wasaaraha waa inay arkaan dadka ku dhegan weli heshiiskii oo ka dhaqangeli leedahay, waa inay arkaan oo soo dhammaystiri la arrinta lagu heshiiyey. Haddaan annaga nahay shacabka degmada Garbaharey, doorashadii waan u diyaar garownay, waan u diyaarsannahay sidii lagu heshiiyey. Magaaladan maamulkii hore oga jiray iyo maamulkii gobolka iyo shacabka iskaashanaya doorashada qabanayo. Haddii wixii lagu heshiiyey ay nimankaas ka soo bixi waayaan iyo haddii ay ka soo baxaan, laba jeerow gobolka way ka dhacaysaa doorasho 16 kursi, cid hor istaagi kartana malaha.
Anigu waxaan ka hadlayaa abaarta. Horta Ilaahay baa bixin karo, Ilaahay baan baryaynaa inuu naga bixiyo. Wax Ilaahay keenay waxaan ahayn oo abaartaan bixin kara ma jiraan. Haddii dad oo dhan uu gurmado ma bixin karaan. Roob Ilaahay baan ka sugaynaa, waana rajaynaynaa inuu noo imaan doono, Ilaahay baanan baryaynaa. Waa midda abaarta. Midda kale waxaan la hadlahayaa ra'iisul wasaaraha. Annaga ra'iisul wasaaruhu wuu noo yimid, ballan baan lahayn. Annaga waxba iskama kaana bedelin, wax un aan sii samayno oo sii hagaajinno ma ogey. Wixii aan ku ballannay waxay ahayd 16 kursi oo meeshaan laga leeyahay deegaan doorashadan in maxaan ku rahdaa aan guryo u diyaarinno, hoolashii lagu shiri lahaa aan diyaarinno, intiiba waa diyaarinno. Waxaan soo dhawaynaynaa dadka ayaga ah 16kaas iyo dadka dooranahayo iyo inta daba taagan iyo in alla inta imaadaba gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Guryihii waa diyaar, geeli waa diyaar, wax alla wixii loogu talagalay oo doorashadaas ku bixi lahaa oo dhan waan diyaarinay. Guryihii baan caddaynay, goglahanagii sidii aan ooga kacnay bay weli u yaallaan. Soo dhowaadaan leena.
Ra'iisul wasaare hadday wax iska bedeleenna asagay hadday maxaan ku rahdaa ay ka soo muuqan, annaga waxba isagan kaana bedelin. Weli sidii baan heshiiska annagu ola fadhinaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, sidii baan kuu sugaynaaye doorashada annaga waxaan rabnaa doorashadii hadda waa dhadhowdaha sida aan maqlaynay, annaga reer Garbahaarey in nala ku bilaabo oo naloo soo horumariyo. Midda doorashada waa taas. Midda kale waxaa waaye ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid bay dadku afkooda u badinayaan. Maxamuud Sayid nin daad qaaday xumbo cuskay baan anugu u arkaa. Hadal uu iska yiri cawimaad buuna keeni karin, cid buuna waxba u qaban karin, wuxuu la joogaan jirin. Qofkii hadlaba haddii la dhaho hala qiimeeyo, ani in intaasba lagu mashquulaba ma qabo. Oy tahay sababtu qof maskiin oo isagu meeshuu joogay wax ka qaban waaye, meel kalaan anugu u gurman lahay dad baa iga qabsaday. Meeshaan Shabaab ma degano oo lagama qabsanin. Ciidanka jooga waa ciidankii Shabaab ka qabtay. Annagu ma Shabaab baan ahayn markuu leeyahay ciidamaa naga qabsaday, Shabaab ma nihin. Taas waa aflagaado, waqtigeedaana lagu xisaabtamay oo la isugu imaan haddii Ilaahay idmo haddaan la kala dhimanin. Ragga uu leeyahay meeshay iga qabsadeen waa raggii maxaan ku idhahdaa ta Shabaab ka qabtay oo meeshaan ayagu haystay. Hadduu asagu Shabaab annaga noo arkana dee waa lagula xisaabtami. Taasna taasaan ka leeyahay. Soo dhowaadaan leenahay dadka doorashadaan soo dhawaynayaa, waan ku celcelinayaa 16-ka kursi oo halkan baan sugaynaa annagu. Dadkii laga dooran lahaa oo xildhibaanada ah waan soo dhawaynaynaa, dadka ay wataan oo dooranhayana waan soo dhawaynaynaa. Guddiga doorashada baaqa baan u dirayaa, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan hana loogu soo dedejiyo. Annaga hadda wax naga dhiman lama arko.
Waxaan marka hore jawaab ka siinahayaa arrinta Kismaayo oo khadka anigu aan ka fiirsanayay, ninowna ii sheeg melihi oo Maxamuud ku hadlay. Maxamuud laba goor yuu ka hadlay carrada tan oo loo soo diro yidhi Axmed hadal. Mar waxay ahayd markii oo ayagu barasaab ay ka dhigteen iyo wasiirkii la soo diray oo la yidhi war dadkan daacuunka iyo abaartu iskugu darmatay gaarsiiya $200, 200,000 gaarsiiye. Oo waa Maxamuud ku dhufto, daaqadii baa laga galayey, ilinkii lagama geliney, waa dhibey, waa xaggo yuu bilaaba. Waxa uu leeyahay rays qodu Maxamuud ku dhashay 10 kilomitir bay Garbahaarey u jirtaa. Waxa uu leeyahay waa gurigii hooyadii iyo gurigii walaalkii iyo gurigiina adeerkii iyo gurigoodii weeye. Maxaa wax u siinaysaan oo dadka daacuunkana u siinaysaan, dadka dhibaataysanna loogu biyo dhaaminaya? Marna Axmed waa soo diray oo wuxuu fariisiiyey meesha la yidhahdo wax adduun taariikh baa ka harta. Wuxuu fariisiiyey meesha la yidhaahdo Baanyooley. Baanyooley wuxuu yidhi dadka kan furo xabadee, xabadaha la ku asqeeyey, carruur baa dhimatay, dad baa agoontoobay, dad baa asay qaaday, dad baa hanti ku hanti beelay, dad baa qaxay. Dhibkaasuu soo siyaadiyey. Waa dadkiisi iyo dalkiisi wuxuu intaas ku samaynayo. Marka uu leeyahay ciidamaa naga qabsaday meesha, ciidamada Soomaaliya oo qalabka sida, horta raalli ahaada anigu leeyahay, 100% raalli ahaada. Waxaan ku leeyahay waxa ay loo abuuratay horta maxay yihiin? Waxa loo abuuray ciidamada waa cadowga gudaha iyo cadowga dabadda, labadaba inay difaacaan. Cadowga gudaha marka asagu hadduu noqday oo soo weeraray waa laga difaacay. Maxamed Maxamuud ma wado cunno, ma wado cunno, ma wado. Wuxuu yidhi lacag baanu u wadnay aan dad ka soo aruurinay, lacagta meesha ka timid baanu naqaanaa. Hormuud 200,000 bay geysay, deeqbixiyaashu lacag bay geeyeen. Markii la shiray oo gobollada lacagtii la qaybiyey waa la geeyey. Baabuurtii goodirka lahayd oo booliska Soomaaliyeed ee gobolka Gada loogu talagalay waa ta dhashiikayaasha la saartay oo laga baabiiyey calaamadii. Waxaasoo annaga nooma soo socdaan. Laba degmo, Afmadow iyo tii kale tii ahayd iyo Kismaayo, labadaas degmaad joogtaa. War ninkii madaxweynaha annaga noo ahaa dowladda Soomaaliya ma waxaa iskaga indhatiraysa oo xeerinaysaan garan la'ana. Ninkii madaxweynaha gobolka Gadaha oo 8 degmo haystay shirka loogama yeerahayo, daba heshiishinta waa lana ka tashanaya maalin walba. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya halkaanuu yimi, waan la hadalna, waxbaan isku ogey. Ra'iisul wasaare waxaan isku ogeyn ma waxaa iska bedelay? Waxaan isku ogeyn shir in la qabto, waxaan isku ogeyn guddigii in lagu doorto meeshaan, waxaan isku ogeyn in loo gogol dhigo dadkii, waa saasaan isku ogeyn. Soomaali baaq baan gaarsiinaynaa, waxaanu gaarsiinaynaa Soomaali, beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, daneeyayaasha dalka jooga, intaba inaanu anagu diyaar nahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.